Deegaanada gobolka Saraar waxaa ka jirta xaalad abaareed oo saameysay dad iyo dunyaba. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali, oo ay ka mid ahaayeen isuduwayaasha wasaaradaha biyaha, caafimaadka, diinta iyo waqaafta, ayaa waxay kormeer ku soo mareen deegaamo ka tirsan gobolka Saraar iyo weliba goobo kala duwan oo dadka reer guuraaga ay xilligan dadka iyo xoolahaba ay ku shubaan biyaha. Waxaana ugu horreynba wafdidani uga warbixiyey xaaladda adag ee ka jirta deegaamadaasi qaar ka mid a dadka reer guuraaga ee ku sugan goobaha lagu shubo biyaha iyo qaar ka mid a guddoomiyeyaasha iyo heerarka deegaamada gobolka Saraar.
Nu ka codsanaynaa dawladda iyo ciidanka noo yimi ee xildhibaanada iyo haddii bakuurooyahay dawladdaba ka soconaya inaanu ayno siiyaan gurma degdega oo biyo iyo baadbale.
Waxaanu nahay degmada ah Layaqaawani. Waxaanu u baahannahay, degmadaas waxay u baahan tahay biyo iyo baadba way u baahan tahay. Xooluna iminka waa naga jilicsan yihiin. Waxaanu u baahannahay in dee haddaa laba maayo dee nala gacan qabto oo bicina way maran yihiin. Maantana waa maalintii koowaad ee meesha laysugu yimaadaa.
Ilaahay baa mahad leh. Halkan aanu joognaa waa goob magaalaha oo leedo ballaadhis. Wakhtiga adada ka jira waa wakhti adag oo abaareed. Baahiyaha ka jira adduunyada waxa ugu adag iminka haraadka. Haraadka gurmudku waa noo yimaadaa, gobolku waa nasoo biya waa noo keenay, waa naga kala go'an yihiin. Waxaanu u baahannahay in deg deg looga soo qaado biyaha, loo soo gurmado oo laga dhigo isdaba joog, booyad maalina ama laba maalin dadka waxba ka tari maayaa goobta.
Waxaa kormeer guud noogu yimi oo degmada Waridaad guddidii abaaraha uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka ahna guddida guddoomiyaha guddida abaaraha iyo waxa weeye xubno la socda. Markaa biidni illaahi tacaalaa waxay kormeerayaan goobaha iyo waxa weeye biyihii hore, fayskii hore 100-ka booyadoodaha.
Waxaa lagaa wixii Somaliland ahaa halkan baa jooga baana ku xisaabtama. Marka waxa weeyaan ilaa inta ka warhayo bahalka la yidhaaho dhudhubka, bahalka dhudhubka ahayne la yidhaaho qori dheere iyo wixii la sarrifan ee xaggana ugu haysan, xaggana waridaa intaasaa ka warhayo dee waa naahuula.
Soo dhaweynaynaa guddida abaaraha oo wakhtigaasoo saamaleyl ah noo yimi. Biyo hore annaka waxaa na soo gaadhay. Dadku wakhtigu waa adag yahay, dadka waxaa haya haraad, abaar baa dhacday, haraad baan haya. Dadku aad iyo aad buu liitaa, xooluhuna uga jilicsan yihiin. Magaaladuna waxa weeye waa Gumburaxangeeyo.
Dee biyihii hore barsaab ku-xigeenku berigii hore aanu haraad u sheegnay, magaaladu u sheegatay iyo dadkan karinka baqayana wuu u sheegay, wuxuu yidhi u shub. Annagana wuxuu nagu yidhi laba lowl shubta. Labada gaadhi baanu u diro, waa kala shubnay. Kuwaana lacagtoodii da waxaanu nidhi dee guddoomiyuhu wuxuu yidhi lacag dadku leeyahayna ma hayo, lacag hay'adeedna ma hayo, laakiin haddii ay ugu go'aan jeebkaygan ka bixinaya. Guddoomiye ku-xigeenku, barsaab ku-xigeenkaana na amray taana dee lacagteedii waa la leeyahay. Biyahaasu markaa kuwa hore wuxuubaa waxay isku noqonayaan lix lowd.
Ilaa iyo bishii hore saddexaad 15-keediina anigu waa shaqaynayo, gaadhaan wadi ceegsaar baan ka soo dhaaminayey. Rag baabuur kale oo fara badanina waa ku shubaysay labada karin iyo inta udhaxaysa Balle Caraale.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa degmada Ceelal dhexdeeda. Waxaa nugu soo gaadhay guddidii abaaraha gobolka Saraar oo uu hogaaminayo barasaab ku-xigeenka Abubakar Shide. Nugu soo gaadhay waxay indhaindhaynayaan biyihii fayskii koowaad ee soo baxay, 100-kii fooste u horreeyey oo runtii si fiican loo qaybiyey oo loo kala badhay, Saraar iyo Cayn loo qaybiyey.
Waanu soo dhoweynaynaa barasaaba ku-xigeenka iyo nimanka dowladda ahi noo yimi. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa run ahaantii. Wixii hore aa noo keenteenna waynu soo gaadheen. Waxaanu soo gaadhay saddex boodooda biyo ah iyo 20 qoys oo raashina. Wixii aana soo gaadhsiiseen aa noo keenteen waa idinka mahad celinayna.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali, isuduwayaasha wasaaradaha biyaha, caafimaadka iyo diinta iyo awqaafta, waxaana ka warbixiyeen waxyaabaha ay ku soo arkeen deegaamada gobolka Saraar.
Safar dheer baanu soo gallay. Ilaahay baa alxamdulilah, ilahay baan u mahadnaqaynaa. Ee maanta dee waxaanu taagannahay Carramadow oo goobihii ugu dambeeyey ah, insha Allah. Waxaanu soo marnay goobo fara badan oo wareeg dheer ah oo tiradooda hadda aanan tirin karaynin, ilaa Dhanaano, ilaa Ceelal inta udhexaysa, ilaa Waridaad. Waad dareemi karaysaa inta goobooda ku jirta amase inta degmo Inta tuulo ee ku jirta, goobo iyo tuulooyin waanu soo marnay. Xaaladdu kolley waa xaaladdu marba mar ka dambaysa, dee waa la dareemayaa xilli abaareedoo way iska sii adkaanaysaa. Laakiin iminka dee kolley wixii hadal baa niyo baxay oo waxaad mooddaa dadkii inay qaateen hal qodob oo ah lacagtii tirada ka baxday miidiyaha. Saddex qaybood baa biyaha loo kala saaray. Markii ugu horreysay waxaanu soo daynay 104 booyadood. Wareeggii labaad waa innagan ku jirna. Wareegga labaadna waxaanu soo dayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo goobaha aanu qaadnay maanta. Ka saddexaadna waa la gaari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay insha Allahu hawshaa waynu gaari doonaa. Shacabka gobolka Saraarna dhammaantood waxaan u sheegayaa in hawshii aanu weli gacanta ku hayno.
Raxmaan raxiim. Kolley waxaan soo marnay goobo fara badan. Safarkayagoo maalintii labaad aanu ku jirno, waxaan soo marnay qiyaas ahaan 171 goobood. 171-ka goobood aanu soo marnay. Goob kasta waxay ahayd goobo baca ku jiraan oo dadku ay qoteen iyo baahiyo aad badan oo dadka hayay. Xaaladda abaareed aad bay uga sii daraysaa marka dhinac laga eego. Biyo la'aantu aad bay uga sii daraysaa. Dadkaanu maraynay xoolii baa iminka ka jilcay. Goob goob baan isu dul taagnay, xoolii baa aad uga jilicsan. Maanta xoolii baa ceelkii gaari waayey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu ka soo saaro xaaladda adag, inaga soo furto. Shicibkana waxaan u sheegaynaa iyo dadka aan u soconayno in dowladdiidii maqan tahay, hawshuna meel fiican marayso.
Sidaa madaxda hore gobolku sheegtay, waxaannu soo marnay dhul aad u dheer, haba sii kala darraadee abaartu aad iyo aad bay u haysay dadka. Weliba qaybta Saraarta u jeedda Ceelal marka laga yimaado ilaa iyo mahad halka aanu taagannahay, dadku aad iyo aad bay xaaladdoodu u adkayd. Dadka islaamkaa ee abaartaasi haysato waxaan kula dardaarmayaa anugu kolley, waar Ilaahay horta aynu marjac Ilaahay aanu noqonno oo roobdoontii iyo ducadii iyo wax walba aynu dib ugu noqonno Ilaahay baryadiisa. Ta aadamahana insha Allah waxaan rajaynayaa, haddeer waa bilow, waa barbilow, in wixii dadaala ee markaan iminka researchka aanu qabannay qaadnay ee la sula noqdo ee gobolkii la geeyo, wax alla wixii Ilaahay ka qoray haddaa la faragelinaya.
Marka hore Ilaah baa mahad leh, Ilaah weyna waxidkeena abuurtay. Mar saddexaadka waxa dee mahad leh dhammaanba ummaddii halkan gobol saddexdii degmo aanu maraynay, maayiradoodii iyo hayrtooyaashoodii iyo goobihii dadkii dadweynihii aan ugu tagnay, sida wacan ee iimaanka ku jiro ay u hadleen, baahidoodana u soo gudbiyeen. Runtii laysuma duwi karno xaaladda halkan ku soo aragnay, waa xaalad adag. Waxaannu soo aragnay xoolaha hadda aan dareeri karin oo gurmud loo fidiyey, aan u fidinay booyado degdega loo sii diray. Xaaladdu waa adag tahay, insha Allah Ilahayna waana ka saari karaa. Waxaan leeyahay dadweynaha, waxaan ku daarmayaa cid kasta oo goob ku qoran oo biyo lagu keenaa inay si wada jira u cabbaan. Hayrtuulayaasha iyo guddida magaalooyinkana waxaa lagu amrayaa goobaha ku xeeran biyaha la keeno inay jeegareeyaan. Maayirada iyagana waxaa lala socodsiinayaa inay iyaguna goobaha degmooyinka hoos yimaada inay iyaguna jeegareeyaan insha Allah. Halkana waxaan leeyahay dhammaanba qurbajoogga gobolkan u dhashay, ganacsatada, culimaa'udiinta, wixii wax haysta, xaalad abaareed baa jirta. Dowladdu waxay keentay gobolka waa soo gurmatay, waa og tihiin. Fayskii labaada biyaa la sii daynayaa, biyahaannu sii daynaynaa baa waxaannu soo aragnay kuma filla. Waxaannu leenahay ha la soo gurmado ilaa iyo alaaka qurbajoogii gobolkan iyo ganacsatadii midna lama hayo. Waxaanu leenahay yaa ku hadlaynaysaan, soo gurmadaanu leenahay.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Caynaba.